Salaamu calaykum, reer Daanyeere. Salaamu calaykum. Maxaa gabdhaha ma og, raggi maxaa daara? Iya, ani hadalkey ma badno, waan yarayn, laakiin waxaan idin su'aali rabaa saddex su'aalood un. Kow, ninka inta fadhiyo oo arke sagaare waayeellama meel la fadhida ma jira? Iya, sagaare waayeel ee meel fadhida ma aragteen? Ma ila hadashiin? Haye, raacataan wadanee ogaada hadde. Ta labaad, ma aragteen dawaaco ilmo wadato oo ilmaheeda kurug le garab socdaan? Iya, ma aragteen? Ta saddexaad, nin Ogaadeen oo Af Raxweyn ku hadli ma aragteen? Waa ka maanta uu idin hor taagan yahay, ani waay. Iya, taa intaan gelin, waxaan rabaa bal dadkaydi duqaydi Lagdheera aan ka socone. Annaga waxaan nahay waa Shanta Abaq, waa Banaaney, waa Madoogaashe. Ani Madoogaashaan ka socda. Haya, duqaydayda aw istaaga. Duqaydaas wax Gaaris xalay baryey, wax xalay soo guureeyey, intaaba waan leena. Ani waxaan la yaabana, waa berye sacbo ma lagu qarin karaa? Iya, una ree Lagdheera weli lana Cali Bunow dhulka Ilaahay inku tugnay, carshigan Ilaahay ninku aqbal. Iya, una ree Lagdheera weli lana Cali Bunow Ilaahay weli inku tugnay dhulka carshigan inuus Ilaahay ku aqbal. Faalo, faalo, Cali Bunow waa kan, waa kuus. Aniga cimrigaan jiro dhowr jeerna waan sheegaa, dadku wuu qarsadaa cimrigiisa. Aniga weligay cimrigayda ma qarinin. Macallin iskuulaan soo baray, DEO-gayd intuu fadhiyaa Xabad. Aniga macallin iskuul baan ahaa. DEO-gaydana Xabad buu ahaa. Marka dambena Cabdiraxmaan Goodaad buu ahaa. Mar bay ani ilin iga imaatay, anoo 64 baan jiray ani. Mar bay ilin iga imaatay. Musiibadii ka dhacday Ceeldheere yaa ilin iga imaatay. Horta ninkaas annaga haddaan zoonka aan nahay Madoogaashe, Banaaney, Ceeldheere, Tokojo, Barquuqe, ninkaas annaga waan u ducaynay. Kambi Samaki. Maxaa qofka mar ambaad mudan, markaad mudan maxaa waaye? Waa markaad adi aroos ku jirto ee markii lagaa dhinto. Aniga ninka la dilay walaashay run baa dhashay. Axmed Aadan baa la dhahaa. Xabiiba Nuurna way dhashay, ani Siyaad Nuur baa la yidhahaa. Markaas wuxuu sameeyey ama codkiisii ma ilowen weli. Ani ciiltiraan u bixiye. Aawadaa wuxuu u bixin isagaa og. Ma arkin adduunkan intaan joogo meyd la haysto laba beri qorax yaallo, ani weli ma arkin. Maalintii labaad ninkii noo keenay 9 saac iyo 45 daqiiqo asiguu ahaa. Waxaan maqlay duqeydi waxay dhaheen Mzee Baashi, ani asaga kansalaan isleen 2002-gii. Asagana wuxuu ka ahaa Daanyeere, anigana Banaaney baan kansala ka ahaa. Markaas waxaan idin sheegay waxaa waye, dadweynow, dadweynow, af wax ma dhiso, af wax ma dhiso, kuuraa wax dhisa, kuura. Annaga markaan ani leeyahay zoonka aan ka socdo, ani zoon baan ka imaada, zoonkaan ka socdo, wax ka jiro anaa og. Magaalada Gaaris waa badweyn, badweyn waay. Kan garalaha madow, kan gaduudan, kan dabada madow, midka cad, mid gaduudan, intaba Gaarisay joogtaa. Yaxaaska duqoowe, kan hadda shaabka ah, midka dhexdhexaadka ah, Gaarisuu joogaa.
Annaga dadkayna duurka waxa eber ka dhige waa Gaaris. Mheshimiwa, annaga ballan waxaan kuu qaadnay kuurahayna safartan adiga iska leh. Siba aniga qoys baan ka imaaday, qoyskaas asaga kuuridiis adaa leh. Ani anaa iska warrama. Qolkayda ani waxaa degan sagaal ilmood oo ani aan wakiilka ah iyo xaaskayd, kuwaa kuuradooda adaa leh. Cabsina iguma hayso inaan cabsado, qof ka cabsado. Gaari alle gaarigaad adi saaranta dhakada koraan ka fuuli raba, hata shir ma rabi ani. Paka watu waone mabadiliko, paka watu waone mabadiliko, in isbeddel la bixiyaa la rabaa. Marka waxaan rabaa reer Daanyeerow, dad mintidiin sidayda oo kale inaan Daanyeera ka helno. Ma jiraan? Ya Cali Bunow qaadnay, Cali Bunow qaadnay. Kumi bila, kumi bila, kumi bila. Asanteni sana.
Asalaamu calaykum. Waktiga waan daahnay, waan kulaanay, dadkii oo dhanna waa la urtay, waan maqlaa, gadaal baa laga buuqayaa. Marka madaxdii iyo dadkii oo dhanna hadalku wuu u dhiman yahay. Aniga nafsadayda ninkoo baan ahay, hadalka aniga hadalka waan soo gaabin, in yar baan dhihi, sidan soo mahun, in yar baan dhihi, hadalkayga wuu gaaban yahay. Waxaan leeyahay Cali Bunow waan qaadnay, sabab baan ku qaadnay. Soor lucunaba sabab bay leedahay, sabab baan ku qaadnay. Sababtaan ku qaadnay, annaga reer Lagdheera baan nahay. Intaanada hadda istaagaysay iyo ninka hadda meeshan ka hadlaayay reer Lagdheera baan nahay. Ninkaa Cusmaanna waa reer Dhadhaab iyo reer Gaaris. Intaa reer Gaaris Lagdheera, reer Dhadhaab Lagdheera, sidan baan nahay annaga. Waan qaadnay, waan qaadnay. Iyagana waxay noo hormariyeen, nala qaaday dhaheen. Sababtaan u imaanay meeshaana sidaasay ahayd. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan sidaan u qaadnay nooga qaado samada. Waxaa la yidhi ninka bini'aadmiga eh ama Ilaahay ninkuu samada ka ogolaadaa, arladan laga ogolaadaa. Arlada sidaan arkayna in laga ogol yahay nala tahay. Laablaabna wuu iska jiri, kollaba laablaab wuu jiri oo ruux bini'aadmi eh, Nabi Maxamed baaba laablaab lagu samaynayo, wax walba looga sheegayo. Marka nin oday eh oo mas-uula kollaba wax unbaa laga sheegi. Cali Bunow annaga waxaan u aragnaa midaye, nin mideeyaan u aragnaa, dadkaa mid inuu ka dhigay maan u aragnaa. Bakhaylnimana nin wax maamulo oo dhan baaba bakhaylnimo laga sheegan oo waxbuu adkaaday iyo waxba ka soo bixi waaye, waxbaa laga waaye la dhihi. Laakiin annaga midayaan u aragnaa. Cawdaq iyo Cawlihan, anigana ayayday waa Cawdaq, aabbahayna waa Cawlihan, qoyskoo baan ahayn sidaan uga nooleen. Laakiin ayagoon isu adeeganay sidii haddaa baadidii la kala doonanay, wiilkaada aad u jeceshay hadduu kaa dhumo xagga looma doonaa, intana looma soo doonanayn hore gaarin. Laakiin hadda labadii qoys waa midko halkoo mid abay yihiin. Taasaan waxaan ku iibsanayno oon ku bedel qaadanayno aanan lahayn oonan filaynin. Cali Bunow waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay. Ilaahayna inuu nala qaadaan rajaynaynaa. Kaalmo Ilaahay baa iska leh. Ilaahay siduu qadar un bay noqon. Hadalkaygu wuu gaaban yahay. Waan qaadnay, waan qaadnay.